Jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa 17-ka bisha Luulyo sanadka 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka dooda Jimcaha galabta waxaan kusoo qaadan doonaa nooca doorasho ee Soomaaliya iyo aragtida dhinacyada isku haya hanaanka doorasho ee dalka uu aadayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in dalka ay ka dhaqangelinayso doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan hanaanka xisbiyada. Hase ahaatee, qaar ka mid a mucaaradka ayaa ka hor yimid siday dowladdu wax u wado, waxayna soo bandhigeen hab kale oo ku salaysan aragtidooda, balse isla mucaaradka dhexdooda qayb kale ayaa dowladda ku aragti ah oo u aragti dhow. Haddaba maxay yihiin nidaamka doorasho ee Soomaaliya ku habboon? Muxuu yahay? Sidee mustaqbalka dalka u qaabeyn doontaa doorashadan ama nooca doorasho ee loo dhaqaaqi doono? Weydiimahaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa dooda Jimcaha maanta.
Mahadsanid Fardowsa. Dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in duqaymaha cirka ee Eeraan ay waxyeello gaarsiiyeen warshad koronto iyo xarumo sifeeya biyaha cusbada leh si loo macaaneeyo. Eeraan waxay sheegtay in ay beegsatay saldhig ciidan oo Maraykanku ku leeyahay Kuweyt, Baxrayn iyo sidoo kale dalalka Urdun iyo Suuriya. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa weerarkii ugu horreeyey ee la og yahay ee lagu qaado Suuriya. Madaxweyne Axmed Al Shaara ayaa ka fogeeyey dalkiisa inuu ku lug leeyahay colaadda halkaas ka taagan. Eeraan waxay shacabkeeda kula talisay in ay yareeyaan isticmaalka korontada kadib markii habeen hore uu Maraykanku weerar ku qaaday kaabayaal muhiim ah oo ay ku jiraan buundooyin, saldhig tareen iyo garoon diyaaradeed. Booliska waddanka Yugandhana waxay sheegeen in ugu yaraan 20 carruur ah iyo hal qof oo weyn ay ku dhinteen kadib markii uu shil galay bas ay kaga soo laabanayeen safar iskuulkooda uu ku baxay. Gaariga ay ardayda la socotay ayaa shil ku galay meel ku taalla bannaanka magaalada. Dad kale oo badan oo ay ku jiraan macallimiin ayaa dhaawacmay markii basku uu ka baxay waddada fiidnimadii Khamiista. Baaritaan horedhacna waxa uu muujinayaa in basku uu yeeshay cilad farsamo ka hor inta uusan shilka gelin, darawalkana uusan lumin xukunka gaariga. Gaariga ayaa rogmaday. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen in waddadaasi ay sannadihii u dambeeyey ka dhacayeen shilal gaari oo halis ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump wuxuu mar kale ku celiyey eedeymo ku saabsan musuqmaasuq baahsan oo lagu sameeyey doorashada dalkiisa. Wuxuu ku eedeeyey Shiinaha inuu faragelin ku sameeyey doorashadii madaxtinimada ee 2020-kii. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey 4 bilood ka hor doorashada baarlamaanka ayuu Mr Trump ku eedeeyey hay-adda sirdoonka Maraykanka in ay qariyeen faragelin shisheeye oo loogu talagalay in codadka looga shubto. Tobannaan baaritaano, hubinno iyo dacwado maxkamadeed ayaa ku guuldaraystay inay helaan wax caddayn ah oo muujinaya musuqmaasuq doorasho. Shiinahana way beeniyeen eedahaasi inay faragelin ku sameeyeen doorashada Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka digay ka hor khudbadda Trump in uu isku dayayey inuu saameyn ku yeesho doorashada baarlamaanka, taasoo Jamhuurigu ay sheegeen in ay ku waayi karaan gacan ku haynta Koongareeska xisbiga Republikanka. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinpingna waxa uu ugu baaqay caalamka inay iska kaashadaan marka la samaynayo garaadka macmalka ah, halkii dal kasta uu keligii u samayn lahaa. Shir ka dhacay Shanghai ayuu Mr Xi ku sheegay in mar kasta loo baahan yahay in AI-da la xakameeyo si loo nidaamiyana, waxaana looga hortegaya, ayuu yidhi, in tiknolojiyada ay faraha ka baxdo. Hadalladiisa waxay ku soo aadeen xilli uu jiro tartan caalami ah oo ku saabsan horumarinta AI-da. Wariyaha BBC da ee Beijingna wuxuu sheegay in laga walaacsan yahay waxyeelada ka imaan karta AI-da oo faraha ka baxda. Mas-uuliyiinta magaalada Mykolaiv ee waddanka Ukraine waxay sheegeen in weerar diyaarada aan duuliyo lahayn oo Ruushku soo qaaday ay ku dhinteen laba qof, islamarkaana ay waxyeello gaarsiiyeen dekedda magaalada. Waxay sheegeen in labada qof ee dhintay ay ahaayeen muwaadiniin reer Ukraine ah oo saarnaa mid ka mid ah saddex markab oo shisheeyu leeyahay oo la beegsaday. Marsii horreysay waxay mas-uuliyiinta magaalada Odesana sheegeen in laba qof ay dhinteen, siddeed kalena ay dhaawacmeen weerar gantaal oo Ruush kaga yimid. Waxay sheegeen in mid ka mid a dadka dhintay ay ahayd haweenay carruur wadatay, waxayna sheegeen carruurta in ay badbaadeen. Ukraine waxay mar kasta sheegtaa in diyaarado drones ah ay iyana ku weerarto waddanka Ruushka. Ugu dambayntiina, boqolaal ajaaniba ayaa isugu soo baxay bannaanka safaaradaha dalalkooda ee ku yaalla Koonfur Afrika, iyaga oo doonaya sidii dib loogu celin lahaa dalkooda. Dad badan ayaa deegaan ka dhigtay bannaanka safaaradaha Nigeria ee Malawi, waxaana la sheegayaa in dad kale ay imaanayaan halkaas. Dowladaha qaar waxaa culays uu ka haystaa sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahida sii kordhaysa ee dadkooda doonaya in dalka dib loogu celiyo. Booliska Koonfur Afrikana waxay sheegeen in in ka badan 8,000 oo muhaajiriin ah oo aan sharci haysan la xiray labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, halka in ka badan 53,000 oo qofna la masaafuriyey oo dib loogu celiyey dalalkooda tan iyo markii ololaha uu bilowday bishii hore.
Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Fardowsa iyo stuudiyaheena Nairobi.
Waa tahay, sidaan qeybaha hore ee barnaamijkaba kusoo sheegay, waxaa dooda Jimcaha galabta aan ku qaadanaynaa nooca doorasho ee ku habboon Soomaaliya iyo aragtida dhinacyada isku haya hanaanka doorasho ee dalka uu aadayo. Waxaa qabsoomay shirar iyo kulamo isdabajoog ahaa, kuwaasoo qaarkood ay horboodayeen beesha caalamka, halka qaar kalena ay ahaayeen kuwo madaxweynaha Soomaaliya uu marti qaaday mucaaradka, balse dhammaan kulamadaasi kama soo bixin natiijo kama dambeys ah oo qeexaysa nooca doorasho ee uu dalka aadayo. Maamul goboleedyada qaar waxay ka mid yihiin mucaaradka diidan hanaanka doorasho ee ay dowladda soo bandhigtay, kuwo kalena waxaa ka qabsoomay doorashooyin qof iyo cod ah, sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Galmudugna ay hadda ka socoto diyaargarowga mid lamid ah. Haddaba barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku faaqidi doonaa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay nooca doorashada Soomaaliya ku habboon, maxaase xujo ah ama caddeyn ah ay dhinac walba uu ku doodaya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo marti ku ah Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye, Injineer Beyle, afhayeenka Madasha Samata Bixinta, xubinna ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo Doctor Saleebaan Cali Xuseen oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ahna xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo weliba Xuseen Axmed Geelle oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dhammaantiin ugu horeyn waa idin soo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiina iyo waqtigiinaba. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan ku bilaabo Doctor Saleebaan Cali Xuseen oo dhanka dowladda nagala jooga, sidoo kalena yaanan ilaawin Injineer Beele wuxuu nagala joogaa dhanka mucaaradka. Doctore, ugu horeyn waxaad sharaxaad ka bixisaa, iyadoo aan ogsoonnahay in badanna aad qeexdeen, haddana si aan barnaamijkii dhegeystayaasheenan galabta aan gogoldhig ugu sameyno, nooca doorasho ay aad u aragtaan inay dalka ku habboon tahay kan maamul ahaan iyo dowladda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan bahda BBC da iyo saaxiibada dooda igala qayb galaya iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u jeclaystay, maadaama arrimaha doorashooyinka ay dooduna tahay, in aan in yar dul maro geedi socodka doorashooyinku iyo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo isagoo ahaa gundhiga in doorasho dalka laga qabto. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhalashadii xukuumadda Dan Qaran, runtii baahiyihii iyo tiirarkii koowaad marka laga yimaado badbaadintii mashaakilaadkii shacbiga Soomaaliyeed haystay, tiirarkii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa amniga, waxaa ka mid ahaa dhamaystirka dastuurka oo runtii ahaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey, kaasoo ku jireen cutubyada doorashooyin ka hadlaya, qorshaha isbeddelka qaranka oo ay magaranaysa xukuumadda Dan Qaran ay samaysay 2025, 2026, doorashooyinka qof iyo cod ah. Dowladdu waxay taageertay hirgelintii nidaamyadii dastuurkaasi lagu aasaasay guddiyada doorashooyinka oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ahaa ilaa 2012 markii laga soo bilaabay muddo 15 sana oo qabyo ahaa. Waxaad ogsoontihiin oo kale markii aanu dee tartanka lagu jiray madaxtinimada ee 2022-kii in musharaxiintii waktigaas, maantana qaarkood ay yihiin mucaaradka, dhammaan ay kasoo wada horjeediyeen in nin waliba qabanayo, haddii Alla ka dhigayo, dhamaystirka dastuurka, uu dastuurka dhamaystirayo, doorasho qof iyo codana uu qaban doono. Ballanqaadyadii dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Ilaahay noqday kii ku guuleystay, Xasan Sheekh Maxamuud. Intii maalintaa nin waliba sheegayey ayuu isaguna runtii iyo wixii kale la qaban karayo ahayd tiirarka ugu waaweyn ahaa ee deyn cafintii ka mid ahayd. Qof kastoo Soomaaliya $300 deynaha adduunku $5 bilyan laynaga dhaafay, oo ahaa runtii mushkilad shacbiga Soomaaliyeed haysatay. Cunaqabatayntii oo dib looga qaaday Soomaaliya oo ciidankeedu ay hub heleen, saanad military heleen si iskaga dhiciyaan kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah. Dowladda Soomaaliyeed waxay kaloo dadaal weyn ku bixisay difaacii badda Soomaaliyeed ee arrimaha Itoobiya ahayd. Tan hadda socotana ay ka mid tahay arrimaha Israel iyo difaaca ay dowladda diblomaasiyad ka gashay xagga xiriirka caalamiga ah. Waxay si ballaarisay iskaashi la leedahay hay'adaha caalamiga iyo dalalka saaxiibada laha Soomaaliya, ay xoogga saartay horumarinta iyo maalgelinta lafteedaba. Haddii aan kusoo dhowaado qodobka cutubka doorashooyinka iyo dowladda Soomaaliya, 2025-kii, 25-kii December halkan waxaa ka dhacday doorashooyinkii dowladaha hoose, dhisitaankii guddiga dastuurka kadib. Magaalada Muqdisho kama dhacaysa iyo dhibaata dhacaysa iyo waxbaa dhacayada si dadkooda hayeen, si habsami leh, amni ah, wanaagsan ayaa runtii uga dhacday gobolka Banaadir doorashooyinkii degmooyinka. Tii labaad waxaa ku xigtay 2026, waxay ku xigtay in haddii Alla ka dhigayo laga qabtay Koonfur Galbeed, saddexda Shabeellada Hoose iyo gobolka Kool iyo Bay lasoo doortay golayaashii deegaanka iyo golayaashii heer maamul, wakiilada, xildhibaanada wakiilada. Runtii kuwaasina ay sii doorteen in magaranaysa doorasho qof iyo cod ah dhowr iyo 50 sano kadib ay deegaamadaasi ka dhacday, si hufan oo aad iyo aad u wanaagsan ay uga dhacday. Saaxiibada mucaaradka mar kastaba waxay qaarkood ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dood iyo dareen halkaasaa lagu kala dhiibanayay, ra'yi laisku weydiinayay, si habsamile oo wanaagsan bay ayaa meesha doodi uga socotay. Runtii baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baarlamanka 11aad wuxuu noqday baarlaman ku asaysnaa taariikh wanaagsan oo dhammaystiray dastuurkii jamhuuriyadda muddo dheer kadib, oo dastuurka oo dhammaystiraana ay leedahay faa'iido fara badan oo waddanka ay u leedahay. Marka waxa weeyaan waxay dowlad ahaan maanta faa'iidada weyn lahayaa waxa weeye in hore loo socday oo doorashooyinkii hore loo socday, asxaab badan oo siyaasi ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo siyaasadda danaynayaba jaanis helay.
Waa tahay.
Dad fara badan baa kasoo baxay degmooyin golayaasha deegaanada kasoo galay oo maayara leh oo degmooyinkii leh oo district commissioners leh, oo maanta maaragtay dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaheedii uu yahay, hogaamiyaheedii uu yahay, haddii Alla ka dhigayo, mid ku yimid doorasho qof iyo cod ah, haddana ay socdaan Galmudug. Marka qodobka anugu aan kusoo dhawaada ee dowladdu, waxaanu wadnaa anagu hore socosho. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabnaa shalay nin wali wuxuu ku baaqayay uu lahaa waxaasaan samayn haddaan meesha imaado in anagu qabanay. Marka intaasaan
Waa tahay. Taa marka laga yimaado inaad doonaysaan, ma noo qeexi kartaa nooca doorasho aad doonaysaan adoo soo koobaya, maadaama waqti dheer aad qaadato?
Nidaam doorasho qof iyo coda weeyaan, doorasho qof iyo coda weeyaan oo dadweynuhu ay ka qayb gelayaan, ay dadweynuhu soo dooranayaan oo ururo siyaasi ay ka qayb gelayaan. Taas ayaa saldhigu yahay, yacni in ay dadku ay ka qayb galaan doorashadaasi qof iyo codka ah oo dadweynuhu ay soo doortaan dadkii matalayay.
Waa tahay.
Marka runtii waxa weeyaan marka taas baa annaga targetka iyagu yahay dowlad ahaan, oo yahay doorasho qof iyo cod ah oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb galayaan matalayaashoodii. Marka haddaan kusoo dhawaado nooca doorasho ee labada, waa doorasho ay soo wada baxayaan maamulayaashii degmooyinka ama golayaasha deegaanka iyo golayaashii heer baarlamaan maamul goboleed, kadibna kuwaasina ay sii dooranayaan madaxweynihii. Structurekaasi doorashadu leedahay. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa wada. Doorasho ay dowladdu wada maaha, waa doorasho ay guddiga hirgelinta doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimuhu wadaan. Dowladda wixii taakulaa iyo amni iyo saaciidaadahun bay la diyaar tahay. Asxaab fara badan baa ka qayb galaysa.
Guddiga wuxuu matalayaa dowladda, soo maaha?
Marka
Nidaamka guddiga uu wado waa nidaam aad raalli ka tihiin?
Nidaam aan raallina aan ka noqonay, laakiin dee dastuurka ayay doorashooyinka waddan kastaba dee waqtigii xukuumaddii joogta ayaa saacido oo garab qabata guddiga doorashooyinka, laakiin shaqada u madax bannaan wada.
Waa tahay.
Anaga wixii saaciidaad ee farsame ee dowladdu ee amni hadday noqoto iyo wixii ma garanaysaa nidaam dowladeed baa waddan ka jira, dee wixii garab qabasho ee waxaa la leeyahay xagga security-gaaba laga saacidaya, laakiin cidda howlwadeenada wadda iyo cidda asxaabtuna.
Waan u soo noqonayaa qaybta dastuurka iyo guddiga waan usoo noqonayaa. Waxaan rabaa inaan mar siiyo Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye, afhayeenka madasha samata bixinta, xubinna ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Injineer, soo dhawow. Saleebaan wuu ku yaro dheeraaday, adoo toos u abaaraya, maxay tahay isla su-aashaasaan ku weydiinaya, nooca doorasho idinka aad u arkaysaan inay xal tahay, waddankan ay ku habboon tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Firdowsa, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale ee dooda nagala qaybgalaysaba. Runtii anagu xukuumadda hadda joogta, xukuumadda xilgaarsiintaan u naqaanaa, waqtigeedan waa dhammaaday. Waxaan oran lahaa inaad ugu yeedho saaxiibkayga wasiir ku-xigeenka xilgaarsiinta. Taa haddaan ka gudbo, anagu nooc doorasho oo toosaan diyaarinay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye ay iska arki karaan, waxna dooran karaan muwaadinku, waxna dooran karo muwaadinku, lana dooran karo, oo nidaamka qabiiliga aanan ka tegeyn, state walbana afar deegaan doorasho lagu qabanayo, kuna samaysan waxa weeye sidii nidaamka qabiiliga ah oo 4.5 ku salaysan, xisbiyana aan lagu gelayn oo qof walba isagoo waxa weeye muwaadin ah Oo aan xisbi ka sugayn inuu kaarka siiyo, waxa weeye xisbinimada uu ku noqon karo musharaxa ama uu ku waayi karo, laakiin si toosa uu geli karo. Annagu taasaan wadnaa. Duruufaha Soomaaliya ku jirta maantana, in maanta la yidhaahdo waxa weye guddi doorashaa jira, runtii waa ayaan darro. Guddi doorashona waxaan aragnaa guddi doorasho oo madaxtooyada waqtigeedu dhammaaday ay samaysatay oo jeebkeeda kala soo baxday. Maalintii ugu dambeeyey hadda uu dhex fadhiyey waxa weeye niman musharaxiin oo kala baxaya guddoomiyaha guddiga doorashadu. Xisbiga madaxweynaha uu ka yimi oo saaxiib la yahay baan aragnaa. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacayna in la yidhahdo waa doorasho, runtii waxaan aragnaa ayaan darro in maamul dhan oo jira lagu duulay baan aragnaa. Marka annagu waxaan rabnaa doorasho lagu kalsoon yahay. Taan wadnaana doorashada noocaasa weeye tooska ah, oo waxa weeye afar deegaan doorasho ka dhacaysa state walba, oo ku salaysan nidaamkii qabaliga ahaa ee Soomaalida hore ugu soo dooran jirtay. Wixii intaa ka dambeeya doorashooyinka soo socdana loo gudbi doono waxa weeye doorasho qof iyo coda, insha Allah bidnillahi kariim.
Waa tahay.
Waxaan u aragnaa oo kale dastuurkan uu sheegayo walaalkay wasiir ku-xigeenka xilgaarsiinta ah, uu leeyahay dastuur baa la dhamaystiray. Waxaana dastuurkaas in la kufsaday oo waxa weeye lagu ciyaaray. Maantana ayaan darrada Soomaaliya haysta ay ka mid tahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu dastuurkii Soomaaliya wada lahayd ee isaga lagu soo doortay, guddoomiyaha baarlamaanka lagu soo doortay, oo ku falaaday oo dastuur jabkiisa kala soo baxay oo samaystay baan annagu aragnaa. Dastuur sharciga ma aragno, waxaan aragnaa dastuur sharci darraa baan u aragnaa runtii. Hadday saa ku socotana Soomaali baa kusi kala tegaysa, waxba wanaajin mayso indhadkaanta iyo waxa weeye iyo ayaan darradaas maanta ay xukuumadda waqtigooda dhammaaday kursiga kaga sii fadhido.
Meeshan aad leedahay guddiga doorashooyinku waxaa samaystay madaxweynaha, guddigu sooma samaysnayn ka hor muddada laysla ogaa inay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynaha? Sidee ugu aragtaan inuu yahay mid la samaystay?
Waa mid la samaystay. Waxaan u aragnaa guddiyadu markay samaysmayaan waxay ka yimaadaan dhinac walba, oo waxa weeye isteedada ka yimaadaan, marka dadka saamilada siyaasadeed bay ka yimaadaan, cid walba oo markaas waxa weeye dee sharci u leh bay ka yimaadaan. Laakiin guddigan waa guddi madaxweynaha uu jecelkiisa ku samaystay oo isagu aragtidiisa ku samaystay baan annagu aragnaa. Guddi sharci oo ma aragno. Guddoomiyuhuna xisbigiisu ka yimi, guddiguna xisbi waxay ka yimaadeen waxa weeye dhammaantood xisbigiisa madaxweynaha ka yimaadeen. Cid qof kaloo meel kale ka yimi ma jiro. Isteedda waaweyn oo saameyn kule dalkan baa bannaan ka taagan oo guddiyadaa diidan oo guddigaa diidan. Say wax wadaana waa aragnaa. Doorasho computer lagu wado, wixii hadda ka dhacay Baydhabo oo saaxiibkii marka dhowta sheegayay, dee doorasho lama odhan karo. Waxay ahayd doorasho Xamar lagala yimi, computer lagu watay inta xildhibaan noqonaysa, madaxweynaha lasii ogaa, lasii ogyahay cidda xildhibaanka noqonayso, lasii ogyahay cidda xildhibaanka noqonayso, kaarka uu xisbigu bixiyo, la ogyahay waxa weeye cidda ku guulaysanaysa stateka madaxweynaha. Waxa doorasho lasii ogyahay maxay tahay oo waxa weeye la odhanayo hebel baa madaxweyne siiya oo la ogyahay oo hebel la siinayo? Doorasho waa inay xalaal noqotaa, waa inaan la ogeyn wax berri ku guulaysan doono doorashada. Laakiin doorasho lasii ogyahay cid ku guulaysanaysa waxaan leenahay doorasho maaha. Guddigaas waxay qabtaan waxaan leenahay xaaraan.
Waa tahay injineer, midda aad leedahay doorashada nooca hadda adinka aad dooneysaan oo weli qabiilka salka ku haysa, Soomaaliya weli ma u baahan tahay in hab qabali ah doorasha ay usii aado?
Soomaaliya markaan la iska dhintirayn waa qabiil bay ku qaybsataa. Hadda tan ay wadaan iyagu iyo qoladan duxleedkooda dhamaada ay wadaan waa doorasho qabiil oo aan la garanayn cid loo codeynayo weeye. Oo iyagu haddii dadka xisbiga qofkiis ka sharxi doona ay iyagu kaarka siinayaan weeye. Hebel oo xisbi kale iska sharxo reerkaana ay u diidi karaan weeye inuu soo baxo. Marka annagu waxaan
Halkaa noo yaro sharax si aan u fahmno, sidee ugu aragtaan inay tahay weli hab qabiil iyadoo la sheegaya in axsaab doorashadu galayso?
Waa asxaab haddana reeraysan weeye. Waa single constituency baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa hal deegaan doorasho oo waxaa la rabaa kuraasta matalan ba hal reer leeyahay in waxa weeye xisbiga loo codeeyo, xisbigaasina uu geeyo intaasoo qof uu geeyo oo reer Faaraxa ama reer Jaamaca uu geeyo weeye, oo cidda uu rabo kala soo baxa weeye. Reer hebel.
Waa tahay.
Weli waxay ku salaysan tahay reerkii.
Waa tahay, Doctor Saleebana noo sii sharixi doona, laakiin waxaan rabaa intaanan siinin.
Ha, waxaan rabaa walaalkii horta dee waxa weeye wuxuu leeyahay doorasho waxaan rabnaa aan xisbi lagu tartamayn oo laysu wada garab yaacayo. Dee taasi North Koreana kamay dhicin, Chinana kamay dhicin, laakiin waxa weeyaan dee doorasho adduunyada xataa markay ugu yartahay doorasho adduunyada asxaabi ku tartanto, haddii Alla ka dhigayo oo tartan waxaa la yidhaha mijo dhiiqa mar la midba mar baa lala baxaaya. Kolley haddii habkii qabiilka xataa aan laga tegin, laakiin haddana in asxaab lagu baysgareeyo oo tartan noqoto oo nidaam furan uu haato. Imika waxaa tusaale uu lahaa maaragtay Koonfur Galbeed 51 ayuu helay urur siyaasadeedka GSP. Haddii waxaba gebigeeda lahayo 90% bay kusoo bixi lahayd sida Afrikaba ka dhacda. Marka Heerka ay dee asxaabta mucaaradku ay ka heleen 49 ay ka heleen iyo siyaado ka heleen ayaa runtii tilmaamaysa in maaragtay nidaamka transparent ahaa uu wanaagsanaa. Nidaamka qabiiligana lagama tegi karo oo waxa weeyaan waxa weye dadkeena Soomaaliyeed haddii mar aan wax laga wada tegi karin, kolba maaragtay in hore loo socdaabaa muhiim. Aan waxaan aaminsanahay waa bilow fiican.